Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wasalam cala nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa duruusteeni taxanaha ahayd ee aynu kaga hadlaynay fitanka iyo dhibaatooyinka iman doona fi aakhiri zamaan, sida nabigeenu inooga digay caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku dhug jida jirnay kadib markaan soo sheegnay asbaabta keenta iyo noocyada ay maanta ku iman karaan fitanku. Waxaynu ku jirnay sida qofka muslimka ay uga gaashaaban karo iyo waxyaalaha markaasi yani uu kaga badbaadayo fitankaasi imanaya, oo aynu ku dhex jirno in badan oo ka mid ah. Ilaahay subxana watacaala hayna baalmariyo, haynaga hayo inaga iyo ubadkeena iyo dadkeenaba. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagaga badbaado altasaluxu bilcilmi asharci, qofku inuu cilmiga sharciga ah isku hubeeyo, oo aynu uga jeedno inuu cilmi sharciga yeesho, sharciga Ilaahay subxaanahu watacaala uu aqoon u yeesho. Maxaa yeelay fitanka iman kara waxaa lagu fahmi karaa keliya tooshka lagu iftiimiyo ee lagu garan kara waxaana fidne inuu yahay iyo inuu wax kale yahay. Waxa weeye waa cilmiga sharciga ah. Marka yani diinteena maat yani asaaska uu yahay kitaab Allahi wa sunata rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Basiiro ayuu qofku u yeelanaya diintiisa iyo markaa cilmi dheeraada, taasaa markaa ka badbaadinaysa waxyaalaha fitankaasa ee markaa khatarta badan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha akhir zamaanka iman doona, sida laga soo wariyey Anas bin Malik radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina min ashraad asaacati an yurfaca alcilmu wayahbutu aljahlu wayushrabu alkhamru wayadharu zina, buu nabigu alay slam. Waxaa ka mid ah calaamadaha saacadda, qiyaamuhu soo dhow yahay ama maaragtay adduunku gabagaba yahay, ashraadiisa iyo calaamadihiisa waxaa ka mid ah in cilmiga diiniga ah la rafciyo, bimacnaa la waayo oo cilmiga aqoonta diintu ay yaraato, in jahligu uu sugmo oo jahligu markaas maarata caga dhigo oo isagu markaa noqdo maarata awoodda lehee nolosha markaasi saameynaya. Jahligu iyo waxmagaradku amba aqoon darradu inay noqoto xooggan, cilmiga iyo garashada iyo aqoontuna ay markaa la rafciyo, la waayo. Waxaa ka mid ah calaamadaha saacadda in khamriga la cabo oo khamri cabku iska noqdo wax yani dadku iska caadiyaho, aan lagu kala xishoon oo lagu kala gabano, meel maarata lagu hayo ayaa ka mid ah calaamadaha saacadda. Waxaa ka mid ah calaamadaha saacaddu nabigu yiri sala allahu alay wasalam in zinadu ay soo daahirto, zinadu inay kor u soo baxdo, wax aan la kala qarsan ay noqoto oo markaas yani muuqata oon la kala xishoonin oo aan diinta Ilaahay alla ka cabsi jirin, oo markaa yani dee iska soo baxdo oo cidna cid walba arkayso oo maarata madaahirteedii iyo muuqaalkeedii uu cad yahay, taasaa ka mid ah. Saa darteed anwaacda fitanka uu leeyahay lagama badbaadi karo haddii aan fiqi loo yeelan diinta Ilahay subxaana watacaala iyo fahamka diinta Ilahay, sunnaheena nabiga sal allahu alay wasalam, sunnaha nabigeena alayhi salaam, haddii aan la aqoonin manhajkii dadkii saalixiinta ahay, salafu saalix iyo saxaabadii radi allahu canhum iyo ciddii dariiqooda raacday, haddii aan macrifo loo yeelanin lagama badbaadi karo fitanka noocaas oo kale ah. Daruuri markaa waxaa ah qofka muslimka ah oo weliba aakhiru zamaanka noole si uga badbaado dhibaatadaasi, fitankaasi, inuu waktigiisa ka faa'iideysto oo uga faa'iideeyo inuu tacliin u yeesho diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inta aan fitan ku iman ee hadhow aanu ku asqoobin, inuu markaas badbaado. Inaad cilmiga Ilaahay subxana wataala barato oo diinta Ilaahay aad barataa waxa ay ka dhigan tahay inaad dabaasha sii barato oo markaad badda gelayso. Qof aan dabaal baranin bad ma geli karo. Fitanka iman doona aakhiru zamaankuna waa sida badaha oo kale, waa mawjadaha badda oo kale nabigu ku sheegay sal alla alay slam. Marka hadha waad hafan doontaa, meel u dhaqaaqaad garan waayi doontaa, laakiin haddaad taqaanid dabaasha sida loo dabaasho oo badda markaa yani dhibaata kaa soo food saarto, waad ka dabaalan kartaa, waad ka badbaadi kartaa. Marka cilmiga sharciga ahi waa wixii aad ku badbaadaysay, aad ku garanaysay xaqa iyo baatilka ku kala garanaysay, runtiiyo beenta ku kala garanaysay. Waayo baatilkii oo la qurxiyey oo xaq loo ekeysiiyey oo la buunbuuniyey oo maarata la sharxay ayaa lagu soo gelinayaaoo xaqii ayaa lagaa kaxaynayaa, baatil baa xaq lagaaga dhigaya. Sidaad u garan kartaa marka? Waxaad u garan kartaa keliya inaad xaqa taqaano, subxaana maarata yani xaqa aad taqaano. Xaqana waxaa lagu bartaa inaad dee cilmiga sharciga ah aad asaaskiisa taqaano. Cala alaqal haddaad mutabaxir ku ahayn Oo cilmigooda baran karaynin, bal horta inta asaasiyaadka ee caqiidada iyo akhlaaqiyaadka iyo muxuu ahaa yani cibaadada iyo aad ku badbaadayso, qof kastoo muslima waa ku waajib inuu barto intaas. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka muslimka ku badbaadi karo ee fitanka aakhiru zamaanka lagaga badbaado aliltifaafu xawla alculamaa waadducaati asaadiqiin, in lagu xeernaado oo aan laga fogaanin culimada cilmiga diinta haysa iyo dadka dacwadda wada ee dacwaddaasi ka run sheegaya ee Ilaahay dartii u maatay yani u baaqaya ee u dadaalaya, in lagu xeernaado oon laga ag fogaanin. Maxaa yeele waxaad ka helaysaa baraarujin, waxaad ka helaysaa tawjiihin, waxaad ka helaysaa duco, waxaad ka helaysaa dardaaran. Yani intaad culimo ag joogto iyo diinta Ilahay subxana cidda maanta yani dacwadda u wada, waxa weeyaan waayi maysid qofku baraarujiya ama maarata kula taliya ama wacdi socdoo dhegeysato oo maarata aad naftaada ku qiimayso, ma waaysid. Ilahayna subxaana watacaala waxa uu yihi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlu cilmiga ah weydiiya haddaydaan idinku cilmi lahayn. Haddaad taa hore kari weydo oo adigu aad markaasi ku guuleysan kari weydo inaad cilmiga diinta barato, waa inaad cidda diinta haysa aad ka fogaanin. Haddaad taana seegto, marka waxa weeye mawjada dabadday kaa qaadanaysa. Marka taa labaad waxay noqonaysaa dadka ahlu diinka ah amba diinta haya amba diinta ku baaqaya ducaadda ah inaad ka ag fogaanin oo markaa iyaga markaa aad ka dambeel qaadato oo halkay joogaan aad maarata yani ku dhawaato ood wacdigooda iyo maarata mudaakaraadka la bixinayo iyo xalaqaat alwacdi walirshaadka, xalaqaat duruuska, xalaqaat cilmiga inaad maarata aad ka dhawaato. Oo haddii xataa maanta waxay suuragala haddaad tegi karayn meelaha lagu hayo masaajidada, mobilkaaga aad haysato ee fitankuna ay la socdaan, khayr oo dhamina wuu la socdaa. Duruustii baad ka helaysaa, muxaadaraadkii baad ka helaysaa, wacdigii baad ka helaysaa, digniintii iyo baaqii baad ka helaysaa. Inaad halkaa markaa dhegha ku hayso oo aad maarata barnaamijyada noocaasa aad naftaada maarata barto, inaad ka faa'iidaysato ayaa markaasi aad heli kartaa. Maanta aad bay u fududahay. Cilmiga oo la waayaa wuxuu xidhiir la leeyahay fitanka oo mawjadaya, waa xaqiiqtaas. Culimada oo markaa lagu dheganaado ama muxuu ahay lala midoobaana waxaa lagaga badbaadaya dalaalka iyo markaasi muxuu ahay lumitaanka xaqa laga leexanayo. Safiinatu Nuux bay ka dhigan yihiin, qofkii ka hadhaa wuu halaagsamaya, qofkii raacana wuu badbaadaya. Safiinatu Nuux waa tii Nabiyullahi Nuux markii Ilaahay subxana wataala mawjadaha maarata yani uu kiciyey, uu yihi doonida ku gur, ciddii maarata yani ku rumaysay iyo intii markaasi Ilaahay subxana watacaala uu qadaray. Wiilkiisii wuxuu ku yiri: yaa bunaya arkab macana, yaaba soo fuul buu na soo fuul, walaa takun min alhaalikiin, kuwa halaagsamaya ha ka mid noqonina, soo fuul. Muxuu ku yiri wiilkaasi? Qaala saawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxim. Aba buurahaasaan ka fuuli buu yiri mawjadahan maanta. Nabilahi wuxuu ku celiyey maanta cid badbaadaysa oo muxuu ahaa yani buure iyo banaantoona ku badbaadaysa ma jirto, cid Ilahay u naxariista mooyaane. Inta Ilahay u naxariisanayna doonidan ay fooshan tahay kaale buu waxaala baynahum almawj, inta wada hadlayeen baa mawjada dhex qaaday oy kala qaaday mawjada. Marka maanta fitanka dhacaya, diinta Ilaahay inaad barato adigu ood aqoon u yeelato ood markaa ku dhaqanto, iyo cidda diinta Ilaahay taqaana amba ku baaqaysa inaad yani ku dheganaato ood ku xeernaato, labadaas ma lagaga badbaadi karaa. Hadaad labadaasi midna yeeli weydo, waxaad ogaataa inaad banaan u taallo fitanka dhacaya, khatarna aad ugu jirto in diintaada iyo noloshaada, adduunkaaga iyo aakhiradaada laga fidnayo. وعن شفيق قال: كنت مع عبد الله وأبي موسى فقال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga wuxuu yidhi: إن بين يدي الساعة لأياما، qiyaamaha waxaa ka soo horeeya maalmo, yanzilu aljahlu, jahligu uu iman doono oo jahligu soo degi doono, adduunka jahli qabsan doono, wa yurfacu fiiha alcilm, cilmiga iyo aqoontana la rafcin doono oo adduunka laga waayi doono, wayakhuru fiiha alharju, dilka iyo dhimashada iyo dhiiguna daadashadiisuna ay badan doonto, ayay iman doonta. Maanta miyaanay saa u ekay? Miyaan adduunkii jahli maanta haysan? Miyaan cilmigii diinta iyo sharcigii aqoontiisa maanta aanay yarayn? Sidii nabigeenu noo sheegay sala Allahu alay wasalam ayaa markaasi maanta muuqata. Marka cilmiga oo taga, jahliga oo yimaada, waxa weeye fitankiibaa bilaabmay.
Fitankaasna waa ka keenaya harji, in nafta la iska jaro, in maarata yani la isdilo, in dhiigu qulqulo. Sidoo kale waxaa laga soo wariyey Cabdullahi bn Camr radi allahu canhu, Cabdullahi bn Camr bn Caas radi allahu canhuma, wuxuu nabigan ka maqlay sala allahu aleyh wasalam isagoo leh: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ma siibo oo addoomaha iyagoo cilmi yaqaana oo ahlucilmiga qalbigooda lagama masaxo oo lagama siibo nabiga alay slam, walaakin yaqbidu alcilm biqabdi alculamaa. Cilmiga waxaa lagu qabanaya dadkii aqoonta cilmiga Allah marka la qabtay ee naftu ka baxdo, ee dadkii ahlucilmigaha ay dhintaan, cilmigii baa la dhimanaya oo cilmigii baa maata raacaya. Cid ka reebtay oo ka dhaxlaysaana aanay jirin. Haddii cilmiga qofkii markaa ahlucilmiga adduunyada ka baxo, cilmigii uu hayana wuu raacay. Saasaa markaa jahligu ku yimaadaa. Ee maaha qofkii ahlu cilmiga oo aqoon leh inbaa habeen laga dhex saara siibaya, maaha macnaheedu. Xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada naasu ru'uusan juhaalan. Marka aan Ilaahay subxana wataala soo reebin caalim diinta garanaya ee dhammaan ahlu cilmiga ay hoydaan, dadku waxay samaysan doonaan madax juhala ah buu nabiga alay slam, madax hogaamisa oo juhalo ah oo aan aqoonin diinta Ilaahay iyo waxa Ilaahay faray subxaana wa tacaala ayay kaxay samaysan doonaan. Fasu'iluu, waxbaa la weydiin doonaa diinta ka mid ah, fa aftow, markaasay maarata fidyoon doonaan bikayri cilmi, iyagoon aqoon lahayn. Ila waxbaa la weydiiyey maama madaxdii ma garanayna ma odhanayaane, waxaan maarata maa diin ahayn bay ku jawaabi doonaan, aqoon la'aan iyo jahli bay ku jawaabi doonaan. Fadalluu, iyagu way lumeen, wa adalluu, dadkiina way lumiyeen ba nabiga alay slam. Taasaa cilmigu markaa lagu waayaya, oo cilmiga waayistiisu ay markaa fitan iyo dhibaato ay u tahay. Marka yani waxyaalaha lagaga badbaadayo ayaa waxaa ka mid ah in muxuu ahaa yani qofku uu yeesho ahlu cilmi noqdo ama ahlu cilmi ku tiirsanaado, oo waxa dhacaya markaasi halkaas uu kaga gabado oo doonidaasi maarata badbaadada uu raaco ayuu ka badbaadi karaa. Marka yani ku-xeernaanta culimada rabbaaniyiinta ah ee maarata diinta Ilahay subxana wataala faafinaya ee ku dhaqmaya ee iyagu markaasi yani lagu kalsoon yahay diintooda, ee fitanka iyo dhibaatooyinka intay soo mareen Ilaahay subxana watacaala uu sugay, dadkaasi in markaasi lagu xeernaado oo maarata yani iyaga ra'yigooda laga qaato oo fatwadooda maarata la qaato oo tawjiihaadka iyo tawsiyaadka iyo dardaaranka bixinayaan maarata yani loo dhog yeesho ayaa badbaadada ah. Waxa kale oo lagu badbaadi karaa oo waxyaalahan harkaha la qabsado markay mawjadaha fitanku yimaadaan adduunyada aakhiru zamaanka, harkaha la qabsado ee lagu badbaado waxaa kaloo ka mid ah xifdu lisaani fi lfitan, fitanka laftooda in carabka laga dhowro laga ilaashado, oo qofku markaasi aanu sii qaadaa dhigin amba aanu sii jeclaysanin waxyaalaha fitanka keenaya, inuu ka sii sheekeeyo, inuu sii macaansado, inuu sii dhegeysto, inuu isagu sii faafiyo, cid kala sheekaysto maarata yani la wadaago. Waxaasoo dhan qofku waa inuu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacala marka horeba wuxuu inaga maarata mamnuucay waxaanaad hubin iyo markaasi waxa yani carabkaaga in aan maarata yani aanu soo marin. Ilahay baa wuxu subxaana watacaala: maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Addoonku kuma dhawaaqo erey haddii kale malag baa dul taagan, malagaasaa qoraya oo ka maarata xisaabinaya waxa la yaala wixii uu markaa yani sheegay. Waxa nabiga sal allahu alay wasalam yani qofku kelmad buu yidhaahdaa, kelmaddaasoo aanu markaas lahayn wax weyn baa tiri, markaasa sababteeda inta Ilaahay ka cadhooda kelmaddaasi ayuu kelmaddaas sababteeda naarta ku galaa. Kelmad buu qofku yidhaahdaa Ilaahay raalli gelisa oon wax weyn baa tiri aanu islahayn, kelmaddaas sababteeda Ilahay raalli kaga noqdaa, markaasa jannada lagu geliyaa. Labada xadiis waxay tilmaamayaan ereyga kaa soo baxaya ama kelmadda kaa soo baxaysa qiimahay leedahay. Adiga qiimo kulama laha. Waynu sheekaynaa, waynu hadalnaa, maantao dhan baynu kaftanaa, maantao dhan baynu propaganda wadnaa, maantao dhan baynu hadalka wadaagaynaa. Wax alla yaala waxa aad leedahay kelmad dhul dhacaysa ma jirto. Kelmad walba waa qoran tahay, kelmad kastaana shar iyo khayr mid bay ku sugan tahay. Marka hadalkaaga inaad gaabsato oo hadalkaaga aad yarayso, weliba fitanka iyo ishaacaadka iyo propagandadu markay jiraan inaad ku darsanin ayaad ku badbaadi karaysaa. Faruba kalimatin ashaddu min waqci sayfi ayaam alfitna. Waxaa laga yaabaa hal kelmad inay dhibaato weyn oo maarata dhici lahayd iyadoo ka sii weynaata laga yaaba. Hal kelmad oo qofka ka dhacda ama hal kelmad oo qofka uu yidhaahdo ama hal kelmad oo qofka uu sheego ayaa laga yaabaa inay markaa fitan weyn ay ka bilaabmaan. Marka hadalka inaad koobsanaato ayaa markaasi habboon.
Ilaahay baa subxana wataala qur-aanka wuxuu ku yidhi: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina shaydaana yanzagu baynahum. Addoommahayga waxaad ku tala Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, hadalka wanaagsan ku hadla ba Ilahay leeyahy subxana wataala. Yaquulu alatii hiya axsan, ha yidhaahdeen oo ha ku hadleen qowlka iyo hadalka wanaagsan ha ku hadlaano, hadalka xun carabkooda ha ka ilaaliyeen ba Ilahay subxana wataala. Aayad qur'aan wey. Maxaa yeelay ina shaydaana yanzagu baynahum, shaydaanka dhexdooda yani yanzagu baynahum, dhexdooda maarata yani isku diraya oo kelmadda qofkaasi yidhi ayuu qofka kale si kale u fahamsiinaya, markaasuu qofkaas kelmadaas ka dagaalamaya. Marka hadalka in la wanaajiyo oo hadal aan xumaan ixtimaali karin amba aan xumaan laga nasan karin, qofku inuu yidhaahdo markuu hadal odhanayo hadalka wanaagsan inuu doorto ee aan shaki ku jirin ee cadaanka ah ee shaydaanku ka dhex faa'idaysan karin, hadalkaa inuu doortaabaa ka wanaagsan hadal shaki ku jiro oo qofka si kale shaydaanku ku dhigi karo inuu qofku yidhahdo, taasaa ka wanaagsan. Maxaa yeelay ina shaydaana kaana linsani caduwan mubiina, shaydaanku waa cadow dadku leeyahay, bani aadamku cadow buu u yahay, waana kula joogaa mar walba. Kelmadda qarsoon amba maarata yani dahsoon muhmalka ah ee qofka aanu markaa hore u fahmin amba waxyaalo badan loo fasiran karo, shaydaanku qofkaa kale ka tegi maa xuranaya hebel kelmaddaa muxuu uga jeeday, awal muxuu saa kuu yidhi oo waxaasuu uga jeeday, waxaasuu kuu qarinayay. Shaydaanku hadhow kelmaddaasuu buunbuuninaya qofkii, waxa isagoo maqiiqan kuu soo noqdu yidhahdo maxaa saa u tiri. Laakiin haddaad kelmad wanaagsan odhan lahayd oo dad kelmadda lafteedii u jeeda hadal kaloo ka macno wanaagsan amba maarata yani ka cad aad ku hadli lahayd, hadhow shaydaanku meel uu soo galo iyo meel markaasi uu kasoo cel noqdo midnaba mu heleen. Xadiiska Abi Hureyra radi allahu canhu nabiga kusoo wariyay sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay rumaysan subxaanahu watacaala, alla rumaysan ee ka baqaya, qiyaamahana rumaysan in lasoo celinayo, la xisaabinayo, la abaal marinayo. Had iyo jeer waa la israaciya labada, aliimaanu billahi walyawmi alaakhir, waayo waa laba xakame oo adag weeye. Ilahay inaad rumaysan tahay waxay keenaysaa in Ilahay ku daalacanayo, in Ilahay subxana wataala ku maqlayo, in Ilahay ku arkaayo, in Ilaahay aad ka xishooto oo Ilahay subxana wataala addoonnimo kuu leeyahay. Man kaana yuuminu billah, war Ilaahay ma taqaana bay subxana wataala, yani Allah subxana wataala ma rumaysan tahay? Qofka Ilaahay rumaysana, Ilaahay ka baqaya, qiyaamahana ka baqaya in la xisaabiyo, la abaal mariyo, hadal wanaagsan carabkiisa ha ka soo saaro. Haddaanu hadal wanaagsan ku odhanaynin, ha ka aamuso, hadal kale yo odhanin. Waxyaala aan wanaagsanaynin waa xumaan weeye. Marka qofku muxuu haye inuu carabkiisa uu qabto oo uu dabdiyo, waxa weeye waa khayr oo dhan asalkiisu waa hadalkaaga iyo kelmadaada aad xafidato. Shar oo dhanna asaaskiisu waxa weye waa hadalkaa leexda oo markaa xumaan ku horseeda. Waxaan kusoo gabagabaynayna walaalayaal qodobka u dambeeya ee aanu is leenahay muxuu ahay fitanka waa lagaga gaban karaa ama waa laga badbaadaya, waa qofku isaga oo xilliga fitanka uu bato nafihiisa la baxsado oo markaasi yani ka dhex baxa meesha fitanku ay jiraan, oo meel aan fitna jirin ama fitnadu ku yar tahay inuu markaa nafta ku badbaadiyo ayaa markaasi ka mid ah waxyaalaha lagaga badbaado fitnooyinka dhacaya ee adduunka yimaada. Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, saxaabiga la yidhahdo, waxaa laga soo wariyey nabigeenu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslimi ghanamun yatbacu biha shaqafa aljibaal, shacafa aljibaal. Waxaa laga yaabaa amba iman doonta maalka muslimiintu amba xoolaha muslimiintu ay dhaqdaan ka u khayr badani inuu noqdo adhi yar oo qofka buuraha iyo meelaha qarsoon uu ku raacdo iyo meelaha roobka ku da'ayo, yafiru bidiini min alfitan, isagoo uga jeeda inuu diintiisa la baxsado oo fidnooyinka kala baxsado. Bimacnaa markay magaalooyinka fasahaadaan ee xumaantu ay soo baxdo ee qofku meel diinta ku ilaashada uu waayo, inuu door bido inuu magaaladaba intuu iskaga tago, adhi yar iska dhaqdo, miyiga iyo meelaha iyo roobka meeluhu ka da'ayo reer guuraa iska noqdo oo halkaas salaadiisa iska tukado, cidba aanay isarag fitan maanta wada. Adhigaa yar inuu noqdaabaa laga yaaba nabig alay slam yihi aakhiru zamaanka in khayr maal muslim, qofka muslimka ah khayr maalkiisa ugu khayr badani inuu adhi yaroo meelaha lagu dhaqdo uu noqdo ayaabaa laga yaabaa, waana iman doontaa. Waxa weeye waa qofku markuu si kale u badbaado garan waayo inuu meelaha fitanku ay ku badan yihiin inuu markaasi ka diga rogto oo meel kale oo fidnooyinku aanay ku badnayn uu markaasi dego oo ku dhaqdo oo ku noolaado ayaa ka mid ah waxyaalaha lagu badbaado ee markaas yani fitankaas lagaga badbaado. Waxa ugu muhiimsan qofka muslimka ilaashada waa diintiisa.
Waa akhlaaqiyaadkiisa, waa cibaadadiisa. Inta haddii lagaa fidnaynayo, inaad markaa ka fogaato ood buuraha iska gasho oo meelaha maarata yani xoola ku dhaqato ayaa markaas nebigu faraya sala Allahu alay wasalam. Taas markaa waxa weeye culimadu markay fasirayaan xadiis kalaa jira oo maarata yani rasuulku lehy sala Allahu alay wasalam, almu'min aladi yukhaalidu annaas wayasbiru cala adaahu khayru min almu'min aladi laa yukhaalidu annaas walaa yasbiru cala adaahu. Qofka mu'minka ah dadka ku dhex jira ee dhibkooda u sabraya ee markaasi yani khayrka ku faafinaya ayaa ka khayr badan qofka muslimka ah ee u sabri kari waaya ummadda ee ka dhex baxa. Si markaa la isku waafajiyay labada xadiis, macnaha waxa weeye qofku hadduu awood u leeyahay inuu fitankaba isagu ka hortago oo isagu dacwad uu bilaabo oo baaq uu bilaabo oo ka hortag uu badbaadin karayo, hadduu taa isagu awood u leeyahay, waxa u khayr badan inuu markaa ku dhex jiro ummadda, dacwaddana uu wado, una sabro, isna ilaaliyo, ummaddana ilaaliyo. Haddii laakiin uu isleeyahay aanu taa awood u lahayn, amba aanu cilmi u lahayn, amba aan maarata aanu kari karaynin, isagu nafta in badbaadiyo ayaa marka waajib noqonaysa. Ilaahay subxana wataala hayna badbaadiyo. Mawduuceena ku saabsanaa fitanka iyo dhibaatooyinka markaa iman doona aakhiru zamaanka iyo asbaabta keenta iyo sida looga nabadgeliyana halkaasaynu kusoo gabagabeynana insha Allahu tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxana watacaala ummaddeena ilaaliyo oo fitanka Ilaahay naga dhowro, mid muuqata iyo mid qarsoon labadaba Ilaahay naga dhowro, diinteenana Ilaahay subxaana watacaala inoo ilaaliyo. Wabillahi towfiiq.